Dhulka yaa idiin kala jeexay? Allah. Biyaha yaa keenay? Allah. Yaa wax ka soo saaray? Allah. Noocyadan kala duwanee noloshiinnu ku salaysan tahay yaa soo saaray? Allah. Allaha tabaaraka wa tacaala cuntadiinna sameeyey, cabitaankiinna sameeyey, abuurka iska leh, maamulkiisu idinku dul socdo, miyuunan mudnayn oo xaq u lahayn inaad amarkiisa iyo sharcigiisa raacdaan? Kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Sharcigiisa inaad raacdo ood amarkiisa qaadato ood raaligelidiisa ku dadaasho ma lagaa hayaa? Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, intaasoo dhan intaan marinay ayuu haddana amarkii Ilaahay fulin la'yahay, waajibkii buu gudan la'yahay, sharcigii buu raaci la'yahay, Allahaaga aqoonsoo raaligeli baa lagu kari la'yahay. War maxaad u diidi, Aadamow? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu kallifaya? Intaasoo dhan soo ma aqoonsanid? Haa, maxaa dhacay? Kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Amarka Ilahay maxaad u raaci laadahay? Sharcigiisa maxaad u raaci laadahay? Lianna sida Qur-aanku inoo sheegay, alaa lahu alkhalqu waalamru, cidda abuurka iskale baa amarkana iskale. War bini aadan sharci kuuma dejiyo, baarlamaan xaq uma leh inuu sharci kuu dejiyo, dowladii sharci kuuma dejin karto, sheekh kuuma dejin karo, oday suldaana kuuma dejin karo. Cidda iskale maamulkaaga dushaada amarkiisu ku socdo ee qaabkaa kuu maamushay baa sharcigana iskale. Alaa lahu alkhalqu waalamru, sharcigiisa raac. Aadamo shalay yimid oo miskiin ah, berrina dhiman doona, ayaad sharcigiisa raaci. Allana intaasoo dhan buu ku mariyey. Ma saxbaa? Dulmi weeye. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu ku tilmaamay shirkiga inuu yahay dulmi weyn. Maxaa yeelay aadamahani Ilaahay xuquuqdiisii buu farageliyey. Ma ahayn inaad Rabbigaa ka doorato. Alxamdu lilahi wkafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala oo ina yaqaana, alaa yaclamu man khalaq, si fiican inoo yaqaano, maxaa yeele isagaa ina abuuray. Aadamaha tilmaamaha uu siiyey waxaa ka mid ah inuu yahay kafuur, mid kufrin badan, kanuud oo diiddo badan, jaxuud oo nicamkiisa inkira oo aan ka shukriyin, Allihii abuurtayna ee keenay ee maamulayana aan qiraynin, ama wuxuu u sheegay aan oggolayn, ama nicamkiisii isagoo ku raaxaysanayo ku nool haddana khilaafaya amarkiisa. Allah tabaaraka wa tacaala tilmaantaasuu ina siiyey, waana tilmaan dhab ah. Ama Allihiibuuba ku kufrinaya, ama nicamkiisiibuu ku kufrinaya, ama nicamkii dhammaan buu ku kufrinaya, ama qaar ka miduu ku kufrinaya. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkan u fiirso. Wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: qutila alinsaanu maa akfarah. Insaanka waa la lacnaday oo waa la fogeeyey oo habaar baa ku dhacay oo balaayaa ku habsatay. Qutila alinsaanu maa akfarah. Maxaa kufrigiisa badnaysiiyey? Kufrin badana. Maxaa ku xambaaraya inuu diido Allah tabaaraka wa tacaala? Maxaa u geynaya inuu inkiro ama isku taagaba Rabbigii abuuray tabaaraka wa tacaala? Maxaa ku xambaaraya? Maxaa keenaya? Maxaa sababaya? Wax la garowsan kara miyaa jiro arrinkaas sabab u noqon kara? Maa akfara, min ayi shayin khalaqah. Allah wuxuu dib inoogu celiyey, bal waxa Ilaahay kaa abuuray u fiirso. Falyandur alinsaanu mima khuliq. Bal markaad isla weyn tahay ood kibrayso ood Rabbigaa isku taagayso ood wax ismoodayso, bal wixii lagaa abuuray u fiirso, dib isugu noqo. Maxaa lagaa abuuray? Min nudfatin khalaqah. Allah wuxuu kaa abuuray dhibic mani ah oo liidata oo jilicsan, maaddo aada u liidata oo uraysa ayaa lagaa abuuray. Maaddadaasi iyadoo dhan lagaama abuurine, maaddadu markay aabbo ka soo baxdo, ayada oo waxay soo baxaysaa biyo ah, xayawaanaad minowyaa ku jira.
Xayawaanaadka minawiga ah tiradoodu aad bay u badan tahay. Halkii mar ee ninka biyaha uu gano, intaasoo milyan oo xayawaan minawiyaa ku jira hal maroo biyuhu soo baxaan. Xayawaanaadka minawigaee malaayiinta ah, hal ama laba ka mid ah ayaa Ilaahay ka dooranayaa, markaasuu wuxuu gaadhayaa ukuntii hooyo oo bacriminaya. U fiirso Qur-aanka, waa ka Ilaahay ka cabiray: "Qad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin." Sulaala markii horena carrada laga abuuray, dhulkoo dhan baa laga soo siibay. Markan dambena biyaha laga abuuray, lagama wada abuurina, wax yaroo laga soo dhex saaray baa laga abuuray. Yaa ka soo dhex saaray? Xayawaanaadkan minawiga ah rag iyo dumar bay isugu jiraane, waa iyo X weeye. Yaa kala doorayoo xayawaanka marna ka dhigay kii ragga ahaa, marna dumarka ka dhigay? Yaa waay? Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa markii baxrimku dhacay biyihii uraayey yaa u beddelay xinjir dhiig ah? Meeshaa mugdiyada saddexda hoostooda ah halka ayaa ku maamulay? Yaa xinjirtii intuu maamuloo ka shaqeeyey cad hiliba u beddelay? Yaa cadkii hilibka ahaa xubnahan ka bixiyoo lafaha ka saaray? Yaa wejigan sameeyey? Yaa gacmaha bixiyey? Yaa lugaha bixiyey? Yaa dhagaha ku siiyey? Yaa caqliga ku siiyey? Yaa xubnahan qiimaha badan meeshaasi ku sameeyey? Ma hooyadaaba? Waxba kama war hayso miskiintan, waxba ma kamay ogaa. Ma aabbahaaba? Habeenkay hooyo is arkeen baa ugu dambaysay. Yaa waaye waxaa maamulaya hawshan sidaa u maamulaya? Yaa kale? Allah tabaaraka wa tacaala. Min nutfatin khalaqahu faqadara. Allah waa qadaray tabaaraka wa tacaala. Dhibicdii manida ahayd meeshaasi falgalkii ka dhacay ee Rabbi sameeyey baa Rabbi qadaray, maqaadiirtaasay ku socotaa. Walaa budda inaad sidaa marta waayo. Markaad uur gashaba intaad booddo muddo gudaheeda ilma kuma noqon kartid. Waa inaad sunno qaanuunkaa Rabbi dejiyey inaad marto waayo. Waa in lagu mariyo, lagu maamulo. Malag baa kuu xil saaran hawshaasi ka shaqaynaya, ribood Rabbi siinaya isagoo xogogaala. Rabbioo halkaasuu marayaa, maxaan sameeyaa? Horay u wad. Halkaasaan marayaa, maxaan sameeyaa? Horay u wad. Halkaasuu gaadhay, maxaan sameeyaa? Horay u wad. Halkaasuu gaadhay, maxaan sameeyaa? Soo tuur. Waa lagu soo tuuri. Min mudqatin mukhallaqatin wa gayri mukhallaqa waa lagu abuuri, haddii doonana waa lagu soo tuuri. War yaa ku maamulaya? Ma cid baa kaa warhaysa? Allah keligii wey tabaaraka wa tacaala. Kadib markaad uurka hooyiya meeshaasi ku dhammaystiranto oo Rabbi naftii ruuxdiisa ku geliyo, ruux oo bini aadan dhammaystiran kaa dhigo oo halkaa kugu quudiyey, bal isweydii billaahi calayka, bal waxaad isweydiisaa mugdiyadaas saddexdaa hoostooda waad nooshahay, waad neefsanaysaa, cuntaad cunaysaa, dheef baad qaadanaysaa. Yaa ku dheefiyey? Afka kama cunaysid. Yaa ku dheefiyey? Yaa wax ku siiyey? Yaa kugu noolaystay halkaa iyadaa? Yaa hawadaad qaadanaysa ku siiyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Faqadarah, halkaasuu kugu dhammaystiray, waa laguu ilaaliyey, waad ku dhammaystirantay. Markaad dhammaystirantay kadibna maxaa dhacay? Uma asabiila yasarah. Jidkii aad soo mari lahaydood ku soo bixi lahayd ayaa Allah fududeeyey tabaaraka wa tacaala. Bal u fiirso ilmaha 4ta kiilo ah, mataanaha 8da kiilo ah ka badan, waxay soo marayaan meeshaa yartee cidhiidhiga ah bay soo marayaan. Meel cidhiidhi ah oo ayna mari karaynin bay soo marayaan. Yaa soo mariyey? War yaa sahlay? Yaa kala fogeeyey? Yaa u suurtogeliyey? Yaa kale? Allah keligii tabaaraka wa tacaala. Khalqigoo dhan hadday isu tagaan, hadduusan Ilaahay fududaynin, meeshaa cidhiidhigaa ilmo kama soo saari karaan. Waxaana daliilu ah markaad soo baxday ood bannaanka timid kadib, haddii dhakhaatiirtoo dhan intay isu yimaadaan isku dayaan jidkii aad soo martay inay dib kuugu celiyaan oo meeshaad jiiftay dib laguu geeyo, meeshaasi dib kuuma marin karaan.
Hooye way dhiman mooyee, meeshaasi lama marin karo kii soo maray. War yaa sahlay? Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa diiday in dib loo mariyo? Allah tabaaraka wa tacaala. Khalqigu muxuu yahay? Dhakhaatiir maxay yihiin? Aadamuhu muxuu yahay? Waxba, waxba. Uma asabiila yasarah. Waa timid oo adduunkii baa timid. Yaa kuu diyaariyey kaydkan? Yaa hawada kuu diyaariyey? Yaa hoyga kuu diyaariyey? Yaa cabbitaanka kuu diyaariyey? Yaa naaska hooyo caana kuu geliyey? Yaa kugu hanuuniyey markaad naaska afka geliso inaad nuugto oo caanaha ku jira aad la soo baxday? Yaa kugu hanuuniyey? Yaa ku baray? Yaa ku baray? Yaa hooyo kuu layliyey? Yaa aabba kuu layliyey? Yaa naxariista kuu geliyey? Yaa kugu noolaystay meeshan? Allah tabaaraka wa tacaala. Wax ma kala garanaysid, yaa caano iyo biyo iyo dab ma kala taqaanid. War yaa ku noolaysto halkaa ku dhigay? Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaasoo dhan yaa kuu suurtageliyey? Nicamkiisaad ku dhex dabaalanaysaa, waad tamashlaynaysaa, waad ku nooshahay. Markaynu halkaa gaadhno kadib, wakhti baa laynoo qadaray. Camalkaan samayn lahayn waa qadaran yahay, muddadaan noolaan lahayn waa qadaran tahay, wax walba waa qorshaysan yahay, horaa loo dhammeeyey. Wakhtigaagu markuu gaadho kamana dibdhacaysid, kamana hormaraysid ilbidhiqsi. Uurka hooye adoo ku jiriya ka hor wixii la qoray ma khilaafi kartid. Waa inaad wakhtigii iyo weliba goobtii ku dhimato. Maanta adoo Nairobi jooga haddii Ilaahay kuu qadaray inaad berri ku dhimato Addis Ababa ku dhimato, waa in Addis Ababa lagu geeyo. Waaya seed ku tegi, jidkeed mari, waa la yaqaanaa. Meeshii waa inaad goobtii istaagto, sakankii iyo daqiiqadii lagugu talagalayna waa in meeshii nafta lagaaga qaado, meel kale ma aha. Uma amaata, yaasaa wax u qorsheeyey? Yaa ku maamulaya? Allah tabaaraka wa tacaala. Maxaa tahay miskiinkaagan daciifka ah ee aan danihiisa yarkaa xataa maamulan karin, waxba iska warhaynin? Maxaynu nahay? Maxaynu nahay markaan istaagayno, kibrayno, isla weynahayoo waxaynaan ahayn ismoodayno? Maxaynu nahay? Uma amaatah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa nicmo kaloo qaali ah oo aadamaha uugu nimceeyey oo ah fa aqbarah. Markaan dhimannana Ilaahay qabri buu inoo yeelay. U fiirsada, noolaha kale markay dhintaan dhulka korkiisaa bakhtigoodu oolayaa ilaa dixiri galo oo ay baaba'aan, ay uraan. Laakiin aadamaha Ilaahay wuxuu ku karaameeyey gaalkiisa iyo muslimkiisa markuu dhinto in dhulka hoostiisa la geliyo, la asturo. Alla waa ka inugu manaystay: alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. Dhulka miyaanaan ka dhigin buu Rabbi leeyahay mid idin duma oo idin kulmiya, idinka oo nool iyo idinkoo dhintayba. Adiga oo nool dhulkiisaad korkiisaad ku nooshahay, markaad dhimatana gudihiisaa lagu gelinayaa. Allah ku oggolaysiiyey. Hadduu dhulku ku diidi lahaa ka warran, oo ama korkiisa inaad ku socoto ku diidi lahaa ama in lagu geliyaba uu diidi lahaa, maadaa awood u lahaan lahaa? Maya. Ya soo waqtigii nebiga ma dhicin sal alla alay wasalam nin intay nebiga sal alla alay wasalam iyo waxyiga wax ka sheegi jiray oo reerkiisii intay aaseen oo qabriga geliyeen, markay ka dareereen isagoo bannaanka yaalla, waa ka qabrigii baa soo tufay, dhulkiibaa diiday, iga bax buu ku yidhi, bannaankuu keenay. Way soo noqdeen, meydkii oo bannaanka yaallay arkeen, haddana way aaseen, way ka dhaqaaqeen, dhulkii baa soo tufay. Haddana way soo noqdeen, waxay yidhaahdeen war waxaan Maxamed iyo raggiisii baa u soo dhuumanahayee oo waxaan qabriga ka soo saarahayee, bal ha la waardiyeeyo. Hadday mageliyeen, haddana dhulkii waa soo tufay, asagoo bannaanka yaallay ka kala carareen. Ilaahay aaya min aayaat illaahi waaye. Rabbi hadduu doono dhulkani ku oggolaan maayo. Allah baa inoo oggolaysiiyo o inoo layliyey, si walbaynu ugu tasarufaynaa. Uma amaatahu faaqbarah. Haddii qabri lagu geliyey, safarkii iyo socdaalkii ma dhammaaday? Ma qabri iyo dhimashuu ku dhammaaday? Maya. Uma idaa shaaa ansharahu, markii la doono alla doonuu ku soo celinayaa. Markuu doono, markaad doonto maaha, markuu isagu doono ayuu ku soo celinayaa.
Waa ku soo noolaynayaa, naftiibuu ku soo gelinayaa, jidhkaagii buu isu soo uruurinayaa, amar baa la siinayaa, waad soo istaagaysaa meeshii shalay lagu geliyey eed ku baaba'day baa adoo Faarax oo Jaamac oo Maxameda oo hebelkii la yaqaanay baad soo istaagaysaa. Waaba ka waabaad socotaaba. Laakiin waa goorma? Waa goor Ilaahay qadaray iyo xil uu ku talagalay oo isagu qoray. Waayo, Allihii dhoobada kaa abuuray oo marna dhibicda manida kaa abuuray, miyuusan awoodin inuu jidhkaaga mar kale intuu isu keeno naftii ku geliyo, haddana ku soo celiyo? Waa awoodaa, tanaa ka sahlan. Waa miday gaalada lagu kari waayey. Waa Allah tabaaraka wa tacaala waxaasoo dhan wuxuu inoo barayaa soo saaridaa dambaa lagu socdaa ujeeddadu tahay. Baytulqasiidku waa qodobkay gaaladu inkirsanaayeen. Uma idaa shaa anshara. Intaasoo dhan haddii laynoo sameeyey oo layna maamulay oo aynu bini aadanka nahay oo xooggan ina siiyey oo caafimaadkan ina siiyey oo aynu sidan nahay, maxaa inala gudboon? Muxuu Rabbi naga mudan yahay? Kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Sharcigiisa inaad raacdo ood amarkiisa qaadato ood raaligelidiisa ku dadaasho ma lagaa hayaa? Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, intaasoo dhan intaan marinay ayuu haddana amarkii Ilaahay fulin la'yahay, waajibkiibuu gudan la'yahay, sharcigiibuu raaci la'yahay, Allahaaga aqoonsoo raaligeli baa lagu kari la'yahay. War maxaad u diidi, Aadamow? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu kallifaya? Intaasoo dhan soo ma aqoonsanid? Haa, maxaa dhacay? Kalaa lamaa yaqdi maa amarah. Amarka Ilahay maxaad u raaci laadahay? Sharcigiisa maxaad u raaci laadahay? Lianna sida Qur-aanku inoo sheegay, alaa lahu alkhalqu waalamru. Cidda abuurka iskale baa amarkana iskale. Yaa ku abuuray? Alla keligii. Yaa ku maamulaya? Alla keligii. Amarkaaga lagugu maamulayo ee qadariga ah siduu u leeyahay, amarka sharcigana isagaa iskale. War bini aadan sharci kuuma dejiyo, baarlamaan xaq uma leh inuu sharci kuu dejiyo, dowladii sharci kuuma dejin karto, sheekh kuuma dejin karo, oday suldaana kuuma dejin karo. Cidda iskale maamulkaaga dushaada amarkiisu ku socdo ee qaabkaa kuu maamushay baa sharcigana iskale. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Sharcigiisa raaca. Aadame shalay yimid oo miskiin ah, berrina dhiman doona, ayaad sharcigiisa raaci. Allana intaasoo dhan buu ku mariyey. Ma saxbaa? Dulmi weeye. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu ku tilmaamay shirkiga inuu yahay dulmi weyn. Maxaa yeelay aadamahani Ilaahay xuquuqdiisii buu farageliyey. Ma ahayn inaad Rabbigaa ka doorato. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo dirayaa fiiro kale. Bal dhankanna fiiriya, dhankanna fiiriya. Taas waad aragteen, dhankanna bal ka fiiriya. Falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi. Bal cuntadaada fiirisay ku timaadaa. Cuntadu waa adduunka markaad joogtood nooshahay waxaad ku nooshahay, cabbitaanku waa waxaad ku nooshahay, la'aantii ma jiri kartid. See ku yimaadaa? Bal isweydii. Falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi. Bal cuntadiisa ha fiiriyo, say ku timid. Annaa sababna almaaa sabbaa. Biyihii baan samada ka soo shubnay buu Alla yidhi. Uma shaqaqna alarda shaqa. Dhulkii baan dildilaacinay, markaasaa waxaan ka soo saarnay intaasoo nooc oo waxna idinku aada cuntaan, waxna xoolihiinnu ay cunaan. U fiirsada, yaa soo saaray? War yaa samada ka keenay biyaha? Allah. Khalqigu hadday isu tagaan ma keeni karaan samada dhibic biyaha? Ma ka soo dejin karaan? Maya. Haddii roobkiiyo dhibicda la waayo, dhulka ma lagu noolaan karaa? Maya. Yaa biyaha keenay? Allah. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun. Bal ka warrama biyahaad cabbaysaan. A antum anzaltumuuhu min almuzni? Ma idinkaad ka soo dejiyey daruurta? Am naxnu lmunziluun? Mise annagaa noo soo dejinay? Allah soo dejiyey, muran ma leh. Hadduu soo dejiyey, Allah wuxuu leeyahay: low nashaau lajacalnaahu ujaaja. Haddaan doonno biyaha macaan khadhaadh baan ka dhigi lahayn. Allah soo dejiyey, haddana macaan buu idinka dhigay. Ma idinkaa soo dejiyey? Maya. Biyaha isagaa soo dejiyey. Dhulkan ayaa jeexjeexo wax ka soo saaray keligii. Afara'aytum maa taxruhuun. Beerta ka warrama, ya beerta ka warrama. Ma idinkaa beeroo dhulka ka soo saaray mise annagaa ka soo saaray baalu leeyahay. Haddaan doonno dhulka gudihiisa intaysan abuurku ka soo bixinba baanu ka dhigi lahayn wax burburay oo dhulka kala raacay. Kadibna waxaad dhihi lahaydeen oo ku faakihaysan lahaydeen, aleelahay waa nala qadiya, waxba ma hayno.
Calaacal baad idinka dhammaan lahaa haddaan doonno, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. War dhulka yaa idin kala jeexay? Allah. Biyaha yaa keenay? Allah. Yaa wax ka soo saaray? Allah. Noocyadan kala duwanee noloshiinnu ku salaysan tahay yaa soo saaray? Allah. Allaha tabaaraka wa tacaala cuntadiinna sameeyey, cabitaankiinna sameeyey, abuurka iska leh, maamulkiisu idinku dul socdo, miyuunan mudnayn oo xaq u lahayn inaad amarkiisa iyo sharcigiisa raacdaan? War miyayna caqli ahayn? War miyayna sax ahayn? War miyuusan idinka mudnayn? War maca daalika idinma baahnee, waa dantiinna iyo maslaxadiinna. Sidaasuu haddana wuxuu idinla rabaa in uusan Rabbi tabaaraka wa tacaala aydaan hoogin, aydaan khasaarin, aydaan cadaab gelin, aad naxariistiisa heshaan, janno iyo daartii karaamada inaad gashaan, cadaabkii iyo daartii ciqaabta inaad ka badbaadaan. Dantiinna weeye, dantiisa ma aha. Allah tabaaraka wa tacala waxba idinkuma qabo. Intaasuu idin marinayo oo dhan idinma baahnaa. Kulligiin haddaad wada gaalowdaan oo ka idinku xun caqligiisa aad wada yeelataan qalbigiisoo kale, Ilaahay tabaaraka wa tacala waxba uma dhimi kartaan. Kulligiin haddaad wada hagaagtaan oo ka idinku fiican qalbigiisoo kale wada yeelataanna, Ilaahay milkigiisa waxba ku kordhin maysaan. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Idinka iyo camalkiinna idinkaa laydiin qoraya, aday ku khusaysaa, aday kuu taallaa, adaa midhaha goosan doonaa. Ma aha Rabbigaa tabaaraka wa tacaala inuu maslaxa iyo dan khaasa kaa leeyahay, kumana baahna. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Rabbigiin amarkiisa qaata oo sharcigiisa raaca oo nicamka uu idin siiyey ee Rabbi tabaaraka wa tacaala idaan inkiri karaynin, Rabbi tabaaraka wa tacaala uga shukriya. Taasaa liibaantiinnu adduun iyo aakharaba ku jirtaa. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.